Waa Shaakir oo ah wiil Somaliland oo una dhashay Somaliland iyo Kristof oo u dhashay dalka Faransiiska oo dhowaan soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa uu Shaakir ka warbixinayaa imaanshiyahooda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa uu xusay inay qaban doonaan half marathon, orodka loo yaqaano, oo ka qabsoomaya bisha labaad 28-keeda magaalada Hargeysa, kana qaybgelayaan sagaal wad. Waxa uu kaloo xusay inay Somaliland qayb ka tahay orodkaasi.
Waxaan halkan u imiday oo uu ka mid yahay Christoph inaan qabqaabino orod ka dhacaya half marathon oo Hargeysa ka dhacaya bisha 28-keega, kaasoo ah orodka dhalinyarta iyo orod international oo sagaal wadan ay ka qayb gali doonaan. Sagaalka wadan oo ka qayb gali doona Kenya, Ethiopia, Uganda, Djibouti iyo Faransiiska, Ingiriiska iyo waxaa ka qayb gali doona iyo Turkiga iyo wadano badan baa ka qayb gali doona oo sagaal wadana, oo sagaalkaa wadana ay yihiin rag dee ciyaaraha fudud ay ku caanbaxay, sida maaragtay Ethiopianka, sida maaragtay Kenyatiga. Dadkan aan u yeedhaynaa ma aha dad maaragtay orodowna me, waa dad media, xagga mediaha caan ku ah, waa dad maaragtay caalamka ka orda. Marka waxay important u tahay Somaliland ina maaragtay ay ku ordaan magaalada Hargeysa. Hargeysa oo dhan baa ordaysa, maaha inuu orodku inuu qofka xawaaro ku ordayo. Qof kasta hadduu 2 saacadood halfka marathonka ku ordayo, qofka ugu horeeya de anagu Ethiopianka internationalka wuxuu ku dhammaynayaa saacad ama wax koobiya oo maxaa rahdaa saacadii 1 daqiiqo sida internationalka. Waa dad maaragtay aad iyo aad adduunka looga yaqaano. Marka halkana waxaan aad iyo aad qayb weyn ka geystay Jaamac Karaaciin oo mishiinka maad aragtay, aan waxaan oran karaa warshadda ciyaaraha adduunka soo saara.
Shaakir oo nin aan in badan isla xidhiidhin oon saaxiib ahayn ayaa ka soo shaqeeyey. Xidhiidhkuna aad baan usoo dhaweynay, wasaaradda dhallinyarada ciyaarka iyo xidhiidhka aad bay usoo dhaweeyeen. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan tartankaasu noqon doono sanad kastaba u dhici doono xilligii loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Bisha labaad 28-keega ayaan qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Routekii la marayey, waddadii la marayey, standardka caalamka, sida caalamkan u cabirnay. Awal baabuur baa lagu cabiri jiray, laakiin maanta orodkan wuxuu kaga duwan yahay standard weeyaanoo waxa lagu calaamadeeyey, khubuurahaasa calaamadeeyey oo calaamadii loo sameeyey oo mitir.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Kristof Somaliland waxa uu kala kulmay iyo waxyaabaha uu ku arkay, sida amniga iyo xasiloonnida, fakarkii uu ka aaminsanaa markii hore Soomaaliya iyo inuu iminka ogaaday Somaliland inaanay ka mid ahayn Soomaaliya, waddamada uu ka yimin oo kula noqon doono inuu aragti ka haysto waddan la dhaho Somaliland. Waa kan Kristof oo ka hadlaya arrimahaas iyo Somaliland wuxuu kala kulmay.
Organizing such a sports event requires really an experience, as it is the first time that you want to, yeah, in Somaliland, very nice event for people. So Shakir here somehow make a bridge, a connection between Somaliland and Europe, basically, because the country is not that well known in Europe. And I would be very happy to relay the message that preconception that we have in Europe are not that in reality. So here well, the country is very safe. So I have the chance to work in microfinance on a day-to-day basis. So I'm not working in sports events normally. I have experience for that, but it's not my day-to-day business. So being involved in microfinance here, for me, it's also an opportunity to come here and to see the situation in Somaliland and to also report what I see and to further develop for the country education, microfinance, gender equality, support poor people to access to a decent life, access to make their own business. So the situation, the international recognition of Somaliland at a point would happen.
Dhankiisa waxa uu ka hadlay qaadashadiisa diinta Islaamka iyo inuu yimaado meel ay ku nool yihiin dad 100% Islaama, isagoo ku faraxsan qaadashada diinta Islaamka, ogaadayna inay tahay diinta saxda. Waa kan Kristof oo ka warramaya diinta Islaamka iyo markii ugu horreysay ee uu diinta Islaamka qaatay.
As Muslim, in Europe, we have a very mix of population coming from everywhere. It's not only we have black people, Arabic people, even white people can be Muslim. And here, I think it's somehow curiosity for you to see that there is also could People can be Muslim and French and coming there make really facilitate the connection with people, I have to say.
Ninkan waa nin ciyaartooya, waa nin maad aragtay orodyahan ahaan jiray, waa nin ka shaqeeya, organiseeyo competitionno, crossyo, maxarada international. Waa nin maad aragtay khibrada, waa nin Islaam, waa dad jecel meel kasta oo maaragtay sporti ama dhalinyara ama dadku ay sinaadaan, uuna qofka iska weynaysin. Ninkan waxa weeye waa nin ka shaqeeya maad aragtay international bank, waa nin iska maad aragtay aad iyo aad ugu jira socialka, dadka dhex gala, dadka waraysta, dad nin iska weyneeye maaha. Marka waa nin maad aragtay tusi doona dad badan oo Somaliland wax ka ogeyn maanta tusi doona oo oran doona ninkaasiba wuu tegey, maanta anaguna han booqano. Kulleyna dee Somaliland waxa weeye indhihiisu wax ku arkay, waxbana tusnay.
Orodo badan waa la qaban jiray, laakiin sanadkan maanta waxaan ugu talagalnay orodkan inuu noqdo orod international ah, half marathon ah.
Sakariya Ismaaciil Cumar, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi.